Oo isaguna ku jawaabay eedda la ii soo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, taasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka qareennada difaaca eedaysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gabagabada qareennada difaaca eedaysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedaysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa'ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuuma Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 448, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Maxkamadda racfaan ayaa u furan.
Alxamdu lilaah, waa la maxkamadeeyey, sidaana waynoo ahaatay. Xagga taaliyidi boorsadii xagga taaliyidi.